Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye kolley meesha kolley xanuunka waa ujeedaa, qof nolol iyo geeri aan la ogeyn. Kolley waxaa waaye Ilaahay horta wixii soo iftiinaya noo soo iftiiniyo. Ummadda Soomaaliyeed wixii ninkii oo meel wax ku og masena Ilaahay noo soo iftiiniyo waa Ilaahay ka rajeyna.
Ka waran qof weyn oo aan aqoonin Muqdisho oo dumara oo caruur xambaarsan, marka la yidhahdo Muqdisho halkaabay kaa jirtaa hay'aad, ayada iyo caruurteediina maalintaa ayaa ugu dambeyday oo ay xambaarsaneed, dib looma arag. Hadda ayaa la raadinayaa oo laleeyahay baafinaa la sameeya, la baafiyo. Nolosheeda dhanba waxay kusoo ururtay in la yidhaahdo ma la arkay, intee lagu sheegay. Dadka qaar waxay leeyihiin meel hebele joogta, saan waa kan waaye, laakiin hooyadan Soomaaliya dib looma arkin meelay jaanic la dhigtay ayadii walaa caruurteedii. Balse xanuunkaas gabadhan walaasheena ayuu haystaa, walaashay saa u maqan tahay. Muuqaalka aanu sheergarayna meelo badan u gaarsiino. Ramadaanka fadligiisana saaxiibayaal aan sii xoojino garab istaaga, gargaaridda, caawinaada dadka dhibaataysan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga nooga xiran. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, barbaariyaha, garab istaagaha, caawiyaha barnaamijka. Xoogaa aad ha iga hadal siina waa uma haddii kala dhowna waxaa waaye waa la sooman yahay. Waayahay, subscribe laakiin kama ciyaarno, aniga iyo dadkaba gargaar ay u tahay. Facebook pageka follow like aad tirahdaan waxaa tahay qof keliya dhiirigelinay. The 1 million waa gaari lahayne, dad saaxiibaa oo na jecel weli follow na dhihin. Soo dhow marka hore magacaaga oo dhammaystiran maamo iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Faaduma Cali Cumar aa la yidhahaa.
Faadumo Cali Cumar waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Madiina adinka soo booqda.
Madiino.
Wadajir.
Waayahay, wadajir. Faadumo, halkan yaa u timid oo aad raadinaysay oo kaa maqan?
Waxaa iga maqan gabar walaashay oo Xabiiba Cali Cumar la dhahayo ayaa iga maqan. Marka waxay kasoo baxday waageeda hore Xuduray ka timid, Beledweynea lagu sheegay.
Haye.
Beledweynea lagu sheegay aakhir dadkii oo 4 biloodkii abaarihii markii Siyaad Barre markuu baxa kadib ayaa 4 biloodkii dadkii kasoo tagay Madiina lagu arkay. Waxay dhaheen gabadhaas Beledweyne ugu soo tagnay. Marka Beledweyne waa loo dir, waagi hore taleefon ma jiri jirin, taana ma jirin. Waxbaa la dirdiray, nin adeerkeeni maruu maray oday waa wax la arkay ma jirto. Dagaalo badanna waa dhaceen. Marka gabadhaas wiilay wadatay, gabadhaasaa naga maqan anaga.
Magaceeda marka lagu celiyo?
Waxaa la dhahaa Xabiibo Cali Cumar.
Xabiiba Cali Cumar, qabiilkeeda Soomaali ka ahayd?
Qabiilkeedu waxaa waye Abgaal waaye, Waceeslo waaye, Cabdiraxmaan waaye, laakiin waxay kasoo jeedaa Raxweyn, Hadamay kasoo jeedaa, hooyadeena Hadame eh, Xudurayna kasoo baxday markii hore.
Ninka guursaday carruurta ay u dhashay ma taqiineen?
Ninka waxuu degan yahay hadda ee Buurdhuxulow degan yahay, waxaa waaye Waajidow joogaa, Jaroon waaye. Waa marka ninkii isaga nin oo saas u daryeelay ma ahayn. Aabahay hadda ka hor siiyey, anaga Xamaraan joognay, hal wiil oo dhashay, burburkiyaa galay, dadkan way kasoo carareen, Mareexaankaa laga soo orday, waxay soo aadeen dhanka Xuduray soo aadeen. Aabahayna Xuduroo ku dhintay, markaasaa Xamar aad la soo yiri.
Sanadada ay maqan tahay meeqa sana camal waa is leedahay?
Wallaahi adii 4 biloodkii ay ahayd kulley, adiga 25 sano waa dhantaa malaynaa.
25 sano wax wara amba sheekaa amba akhbaara xogoo laga maqlay ma jirta mea?
Iyadoo 9 bilood maqan ayaa nin wuxuu dhahay oo reer Buurdhuxul wadankaas ah uu yiri Xabiib waxaan ku arkay Beledweyne. Marka 6 bilood ka hor ay ugu dambeysay.
Sababta ay u safartay ma niila sheegay marka hore?
Safarka Xamara loo soo diray, Xamarna ma aqoonin. Wiilaa lagu soo daray, wiilashii waxay soo raacday nin ilmo Xamar usoo wato soo lugeynay soo raacday. Marka Beledweyne imaaday, waxaana Buuliburta amayba ka timid. Marka adeerkee Biyooley deganaaya la dhahay, adeer u tag sabaar ku saaray Xamara la yiri.
Haye.
Marka qaabkaasay ay ku imaaday meesha.
Waayahay, haddii ay jiraan dad gabadha aqoonsan karo, maxaa hawada u marsiileed oo fariina?
Dad ayada fahmi karo oo yaqaano haddii ay muuqaalkan daawadaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas in macnaha akhbaarteeda aan helno, nolol iyo geeri wax aan ka codsanaya dadkaas oo dee lacal la helo.
Aabaheed iyo hooyadeed aawa hadda?
Hooyaday way xanuunsan tahay, anaaba keenay, baadiya ka keenay, gurigeyga ay joogtaa. Waa gacanay baraliska noqotay, musqulay ku dhacday.
Isku aaba isku hooyo maa Da'deeda waa meeqa sano jir hadda?
Haa, isku hooyo aabanahay, haa. Da-deeda wallaahi waaba qof weyn hadda, 40 sano waa gaartaa malaynaa, 40 jir mise 45 sano meelahaas.
Meelahaas waaye. Ummad Soomaaliyeed ay dareemi karto maqnaanta walaasha waa muddo intaas leeg meel ugu ogeyn, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye kolley meesha kolley xanuunka waa ujeedaa, qof nolol iyo geeri aan la ogeyn. Kolley waxaa waaye Ilaahay horta wixii soo iftiinaya noo soo iftiiniyo. Ummadda Soomaaliyeed wixii ninkii oo meel wax ku og misena Ilaahay noo soo iftiiniyo waa Ilaahay ka rajeyna.
Keligeed ma maqnaa tiri, yaa la maqan?
Wiil kale oo isina waxaa maqan, adeerkay dhalaa maqan.
Maya, ayada yaa la maqan?
Wiila la maqan, wiilkeeda Maxamed aa la dhahay, anaka ma arkin.
Meeqa jir camal oo wiilkeeda hadda?
Wiilkeeda adiga
Markii la weynayay oo meeqa uu jiray?
Adi Siyaad Barre markuu baxay waa saarsaneed.
Ayada iyo wiilkii meel lagu sheega ma laha?
Maya, iyo wiilka wax lagu sheegay malaha.
Waayahay, haddii xog laga helo gabadhaas, dadka Soomaaliyeed oo kula soo xiriiri lahaayeen oo kusoo wici lahaayeen, telephone number lagaa soo wac manoo sheegi kartaa?
Haa, lambarkeyga furaha 5 waay.
Haye.
91 25 64, midkaas waay. Lambar kalena waa jiraa. Macnaha ana mashquulka inaskan qof waa yeelan haaya. Gabadheeda waxay haysataa furaha 5.
Hal lambar aan noo sheegi oo meesha lagugu qoro, mid doora adiga.
Hay, keyga leh ugu qoray.
Noogu soo celi.
Furaha 5.
Haye.
91.
Haye.
25.
Haye.
64.
Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaar dadaa been kuu sheegaya, walaashaa meel hebel joogtaa, lacag soo dhib, waxaas dhan been waay. Haddii walaashaa ay run tahay oo meel ay joogto, video call lagaa tusi karaa, markaas oo aragto wejigeeda waa sax. Laakiin meel hebel ay ku dhibaataysan tahay, waxyaalahaas dad baa lacag looga qaatay, yaa lagu sirin. Ugu dambeyn, wax kale oo noo sheegayso oo xiriir la xiriira baafinta oo walaasha ku saabsan maa jiro?
Baafin kale adi kulley gabadhaas le hadda.
May, wax kale oo xogaa gabadha aa ka haysa maa jiro?
Maya, xog kale kama hayn.
Tilmaamo iyo waxay lahayd?
Tilmaan hadda ay leedahay, adig gabar lamataanteeda joogto, laakiin id hadda sawirna lagama haayo. Marka tilmaan hadda aan ku tilmaamayo ma hayo, naftirkeeda iyadoo yar ay ugu dambeysay.
Waxaan rajeynaya noo soo laabato adoo faraxsan oo xog walaashaa keena, insha Allah. Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan oo muuqaalka xiga farxad Ilaahay aan ka rajeyn noo noqdo, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan Allah noo suurageliya. Intaan dib u kulmayno, nabad geliyo.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.